Nabad ku fadhiiso, wallaahi billaahi tallaahi, si nabada inaad ku fadhiisato wax kaaga dhow ma laha.
Haye, haddaan fadhiisan waayo ka waran?
Dhegeyso, keen quflada, quflada daa horta. Caashi, joog, qof qaldaa tahay, ha sijidi. Intaa ka badan wallaahi bilaa dhiiga ay u kicinaysaa, wallaahi dhiiga ay u kicinaysaa, wallaahi.
Dukaanka aan ogeyn intaa gadaa dhiigga.
Hadda maxaa kaa galay?
Fiiri, fiiri.
Fiiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walboo dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Halkaad iga daawanaysaana waa channelka Caisha Lifestyle. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa prank ayaan rabaa inaan sameeyo. Waan ogahay prank dad maqashaan qofka keliya ee qalbigiina kusoo dhacayso waa Caaisha. Haa, prank ayaan rabaa inaan sameeyo, weliba halka aan joogo ayaan rabaa inaan ku sameeyo. Daqiiqado ka hor ayaa waxa soo wacday Caaisha, waxayna ii sheegtay inay rabto inay igu soo booqato maanta dukaanka. Sidaa wada ogsoontihiin, Caaisha waxay ku jirtaa weli umul, inta badanna ma soo bixin oo may soo aadeen xagga iyo dukaanka. Sidaas darteed waxay ku tiri: "Maxamed, galabta waxaan rabaa inaan soo baxo, waxyaabaha rabaa inaan kasoo iibsado banaanka, sidaas daraadeedna waxaan rabaa inaan dukaanka kugu soo maro." Waxaan ku iri: "Wala xabiibti macaanto, noloshaydii anaa kuu soo iibinayay, gurigiiska joog, dhib male, hadhowtaan soo baxaaye." Markaas waxay ku tiri: "Kama gaaro, waa wax ii gaar ah oo aan rabo guriga deg deg ah, saas daraaddeed shaqa iska joog, anna waxaan rabaa inaan soo laga baxsado." Sida takhaatiirtu ay sheegeenna socodka ay u fiican, laakiin weli suuqa maysan noogu imaanin. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa marka inaan ka booleysto markii dukaanka igu timaadane si lama filan. Hadda igama filanayso, maadaama xilligan ay munaasab ku ahayn inaan prank ku sameeyo Caisha, laakiin tiin Maxamed daanahay waxaan rabaa inaan pranki laga yaabo aan ku sameeyo. Wixii aan ku sameyn lahayna waxaan rabaa inaad ila daawataan mar allaale markii ay timaado. Haddii aad buuq iyo waxaan ku badan yahay, raalli ahaada. Waxaan ku suganahay dukaankanaga ee Eles Designer ayaan taaganahay, weliba aan joogaa oo aan howl ka wada shaqo. Shaqadii aan wada xataa si aan Caayasho ugu booleysta ayaan u joojiyey, oo aan rabaa ilaa ayadaan prankaas ku sameeyo in aanan howshaas dhanba aan gelin. Hadda waxaan rabaa taleefonka inaad meel sii saarto. Waxaa laga yaabaa inay soo dahdo, waxaa laga yaabaa inay soo dhaqsato, maadaama ay gaari mar walba soo raacayso haddii ay rabto. Guriga iyo shaqadana ay tahay mid aad isugu dhow. Si kastay ahaato, hadda bal taleefonkaan xiranaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ila sugi doontaan. Wixii aan ku dhihi lahaa isaan ugu booleysan lahaan igama filanayso kulley, maadaama aysan iga sugaynin xilligaa inaan prank ku sameeyo, weliba aan dukaanka kula samayn doono. Marka la socda, kaamirada meel fiican ayaan ku xiran doonaa, markaas ayaan isku soo laabanaynaa. Waayo, wada socosho wanaagsan. Hadda waxaan sugnaaba Caisha imaashiyaheeda waaye, waa sii boodeen.
Haba.
Ya Caisha, insha Allah.
Waa diyaar, waa diyaar, xabiibti, waa diyaar. Inta xabo u baahan tahay la soo sheegay. Haa, waa diyaar. Haye, insha Allah xabiibti. Beri boostada geena, Maxamed geena insha Allah. Haye, insha Allah. Maxaa dukaanka wax ma iska bedel mise aan maleynayo?
Haa, waxaan rabay mataqaanaa.
Maxaa dukaanka maalin xiran noqotay? Halkan maxaa dhismaha cusub, waxaa isbeddelkaan ma kugu
Waxaa waaye Caisho, adoo ogta xaalkaadi, operation gashay. Tan xigta waxaa waaye waqtiga qaadanaya inaad suuq kusoo laabato. Ood ogta anigana kaligay ah. Soomaali waxay tiraa far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxay laba dukaanna weyihi waa ogtahay. Saas daraaddeed horta shaqadii waa wadi waaye. Xaggu carar iyo xaggu carar iyo adigoo kuu soo cararaya, horta inta badan waqtiga qaadatay. Marka waxaan rabay inaan ku sheego dukaankan hadda waa wareejiyey. Waa wareejiyey, waxaan u wareejiyey Caisho, adi maadaama qalanta kuran waa inay 6 bilood qaadataa.
6 bilood ani hadda waa imaana insha Allah dukaankeyga.
Maya, aniga ma rabo.
War dukaankan waa imaana kuwa dukaanaa wareejiyey waxaas intaas.
Ani hadda lacagta waaba qaatee jaa, lacagta waa qaatay. Waxaan rabay caawa markaan ku imaadana ku sheego maanta shalaan wada hadalnay sheekada.
Shalay daawada shan xarim maxay u sheegaysaa?
Maya, hadda maya, dhibka jiro shalay maadaama aan wada hadalnay, aniga wax xaqiiqa rabay inaan kula imaado soo maahan. Saakaa imaadeen, waa wada heshiinay, lacagtaa lee shubay, kadibna waa ku wareejiyey. Jaawaba hadda dhismeere dhiseen ba hadda waxay marka waxaan rabaa.
Bismillah, warkaas inta go'aan igu ciyaaraysa Maxamed iga dhan.
Maxaa ciyaaraya?
See dukaanka u wareejinada, maxaa kaa qaldan?
Hadda waxa u wareejinaa waxay tahay aniga keligay maxaa qabanaa?
Kaas qofaa jooga maxaa?
Aniga ma rabahe inaan xaggii intuu cararo, xagga aniga iyo wiilkaas la fadhiisanaya, dhib ma laha.
Intaba waa isla joogi kartaa Maxamed. Maxaa kaa qaldan? Dukaanka sababta u wareejinayso maxay tahay? Tan kale sababta ay u sheegayso maxay tahay? Walba ii sheegi jirtay.
Hadda maya, aniga waxaan isleeyahay Caisha maadaama qof bukaana tahay
Qofka bukaan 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 fiiri aan warkaas ay keenin.
Haddii kale dukaankaana soo aada.
Waxaa jira ii sheeg, bukaan anaa igu marsiisanay.
Hadda maya, runtaa ka hadla maaha.
Dukaanka ku marsiisanay, wax walba ii sheegi jirtay, waxaa la soo socda dukaanka soo socda maanta bukaan noqday miya?
Hadda maya, maadaama qof barashita xaas Caasho inaas fahnaa fiican, ilmahaaga korsi, midda xigta ilmahaaga iska korsi, gurigaaga joog. Maxay tahay adiga gurigaaga joog.
Ma joogay dukaankan, ma gedi karta waxa hataa qofka lacagtiisa loo celinaya.
Aan lacagta bangiga ku shubay.
Fiiri warkaas ani.
Hadda maya, anigu waxaan naqanaa marka ay ahayd go'aan ma lihi miya?
Asee u taalaa walaa.
Go'aan ani ma lihi miya?
Ma lihi, maxaa go'aan kaliga qaadan kartaa? Aniga kaliga man go'aan qaata waa aragtay.
Hadda maya, aniga Caaisha adilan kuu daninaya ma jiro. Maya, ilmahaaga korsi, gurigaaga joog, sidaba inaa shaqaysid.
Fiiri Maxamed, isbedelka maxay tahay ka hadla wax qofka hadda wax taleefankaaga soo bixi.
Maya, waxa ugu ceen waxay tahay maya, ii dhegeyso, aniga taadan ka fikiraa mogtahay.
Tayda maxaa ku fikiraya? Sababta ani waxay igu sheegin aa u wareejiyay maxay Maxamed? Soo wax inaa isla ogaana ma ahayn.
Hadda maya, aniga naftirkeyga go'aan ma gaari karin miya?
Haddaa gaarto soo go'aanka soo ma wada gaari jirnay.
Haddaa wada gaari jirin, aniga dantaadan ku yaala mugido.
Maxay tahay maanta isbedelka yimaada iyo dantaada macsantaa ii sheeg.
Hadda maya, aniga dantaadan ku yaala soo ma.
Dantayda maxna ii yeelin ee dantayda ii yeelaysid marra ii sheegi lahayd Maxamed. Ani warkaas iga joojiyey, waxaa hataa qofki lahaa waxa qofka lacagta qaada tanaa siinaa lacagtiisa.
Walaal, iga fariiso.
Fiiri
Ee dantaa u timid ii sheeg, maxaa soo waxaa doonays anaa ku keenaa ku dhahay, maxaa adiga fudaadka soo baxee? Hadda cunug yaraa kasoo tagtay, haye bal ka war.
Maxaa haddaan soo baxan lagu imaan la
Maya, cunug yar waa inaa la joogtaa, xagee usoo socotaa?
Fiiri Maxamed, hadalada waa kaa duwan waaye, maskax kala ku saaran, maxaa ka wadaa waxaas?
Walaal, maanta inaa shaqo ku jiray madaxa iyo dil, walaal iga fariiso.
War madaxa kaan galaay, wax dhaqso qofkaan madaxa kaan.
Kananigo ildaran.
Waxaan iga dami dhaqso.
Miyanka baqala.
Maxamed, anaa kula hadlooyo.
Adaan ku ammaan rabaa, fadhiiso.
War maanta
Miyananigo qaba.
Bukaan.
Kananigo ildaran.
Gacmadanta muxuu yahay?
Miyanka baqala. Soman ku baxna.
Heesta adiga ku socotaa.
Haddii
Waxa dhaqsan.
Maya, fi horta shidaag iska maya, horta fiiri, lacag fiican noogu gada. Maxaa?
Ma rabo lacagtaas, ma rabo.
Fiiri, meeqa lacag arta adiga?
Ma rabo lacagta ma rabi hadda anaa siinay lacagtiisa hataa ma kaa rabo xataa lacagtaada aa qaadatay.
Ee intaas waxa u leedahay, maxaa wax u gadale ma
Sabab baa ku maxay tahay? Ma ii sheegin xisaabta iyo waxa ninka ama ninay naago waxa laga gado taqaanida wax ma
Maya, war ani family wada socdaan ka gaday.
Waxay doonaan aadaan ii waca dukaankii ma la gadaayo mana la gadaayo berri maanta. Ana wax ii sheegin waa iska gadaya miyaa Maxamed? Wax walba adila walba isku sheegi jirnay, maanta maxay tahay isbedelka yimaad? Wallahi waa isbedeshay inaan jaar kaa rifi doono umalina garkaan xunka kaa rifi doono.
Qof dhan oo danteeda laga fikiriya oo saan.
Danteyda maxaa ku
Horta bal fariiso inta saan calooshaan bac kaasi.
Laa ilaaha illa Allah, caloosheeda soo dhawaan kartaa Maxamed? Caloosheeda.
Kalsooni leh waxaas. Fiiri, hadda tartiib isaga nas walaalay, ee danaaga caawa ka wada xisaabta ka fikir ka sheekaysanaya.
Fiiri caawa markii
Ee hadda maya, ceeb waay hadda lacagaa qaatay ma gudub. Maya, inta iska baxday walaalay, danahaaga qabso, guriga.
Isii Maxamed, hadda jirta wac qofkaanayta.
Wadnahayga bidix siimagaaga dhigo.
Waxaana dhegeysanaya ku cayso horta yaa caash caash.
Haddii wadnahayga
Ay wace wac dhaqso.
Horta kan waxaa u malaysa inuu yahay buruko.
Burka ma waa ogaan burka ma
Maxaa soo doonta? Maxaa soo doonta?
Waxaa soo doonta anaa kuu sheega horta wac. Ciyaarta garaafi Maxamed noole. Dukaana wareejiyo lacaga qaato kulaas wax ii sheegi.
Mar dambana haddaan wax kuu sheegin, Maxamedow, waxaan ku dhahay waa iga fiican tahay.
Boss, asalaamu calaykum, see tahay? Fiican tahay? Niyahow, dimaashidaa imaada, ma fahamtay? Ya niyow, ha niyow, dukaanka waxay leedahay lacagtaa loo celinaa, waa diidaya.
Waa diid dukaan sidaas kale.
Sax waaye, sax haa. Maxaa nin weyna ahay oo go'aan gaari kara, maxaa dhacay? Haye haye, dhib ma laha, dhib ma laha, insha Allah.
Dhib malaha keen maanta ninke dhib kule maxaa ugu jaray?
Fiir, dhegeyso, ceeb waaye gabar ninkeeda ka daba hadlaysa.
Maya.
Maxay tahay?
Daba hadlaysa wax kamid sababta ay
Ani wuxuu nin weyn matid miya? Nin go'aan qaadan kara matid? Maxay tahay ninka oo dumarka cabsanaya?
Dumarka cabsanaya.
Oo xaaskiisa ay ka daba go'aanaan gaaray.
Meeshaan ma jirto.
Hay ceebay, dukaanaan gada hadda.
Hay ceebay, waxaa u yimaada furayaasha ah haddaanan korkaaga xirin caashimo wala yidhaha waxaa u yimaada adoo gudaha ku dhex jirtid ha ku yimaada.
Sharafta iga cayaaray. Inta ku jiraan.
Furayaasha ah haddaanan, Maxamedow, maanta waxaan ku dhaha kuwana furaa isi furayaashka.
Caasho, inta si nabad Fiiri, si nabad ku fadhiiso, wallaahi billaahi tallaahi, si nabad inaad ku fadhiisto wax kaaga dhow ma laha.
Furayaashka. Haye, haddaan fadhiisan waayo ka waran?
Dhegeyso, keen quflada, quflada daa horta. Caasho, joog, qof qalnaa tahay, ha sii jidi.
Asjid.
Intaa ka badan wallaahi bilaa dhiigaa u kicinaysaa, wallahi dhiigaa u kicinaysaa, wallahi.
Dukaanka aan ogeyn ka gadaa dhiigga.
Hadda maxaa kaa galay?
Fiiri, fiiri.
Fiiri, wallahi anaa madax kaaga dhufanaa ka dhegeyso.
Dhiigga
Fiiri, dukaanka sidiisaba shaqo ku mid dukaanka shaqo ku Wax ku igaan taqaan.
Ani kugu imaadaan. Furaha igu soo wareeji.
Caasho, joog, meeshaan suuq waaye, la isku ceebeeyo.
Ma la gadaayo, Ma la gadaayo.
Lacagta waa qaatay, ninka ilaahay iga dhigay, qof dumaraa tahay, gurigaaga joog. Haa.
Waxaa soo istaagay qof kale inta markaa yimaada iga dhex bixiyeen. Waa iga dhex bixiyeen.
Xaggaa lagu gidaa, lagu daba guryaha maa joogtid.
Furaha iga dhex bixiyey. Inaan
Wallahi bidxaa gabadha la socotay lacagta da ogaan lahayd.
10 kiilo, 100 kiilo.
Inta ku xambaartay xaq kugu tuuray maxaa amaa dhadaadhow.
Aniga maanaha dad iska
Haa. Adiga maxaa tahay? Ani maxaa gartaa?
Adiga waa dhibkas dhan, furaha isii.
Ee may, aan dukaanka waa gaday, wax inaa maqashaa fiican.
Maya, lacagtiisana farta ka saaraya.
Maya, dukaanka waa agreementaa la kala qorto bas.
Asay u taalaa kan.
Anaa kuu sheeg, dukaanka yaa lagu dhex qaban, yaa lagu dhex dilin.
Furaha dukaanka.
Lacagta iga jeexi, lacagta iga jeexi.
Furaha isii.
Fiiri.
Maxaan fiiraan warkaas makaa
Dukaanka warkiis waa dhamaaday. Ma kaftan ma jiraba. Waa ujeedaa, alaabta xataa waa bixiyey, soo ma aragtid? Aawo kareemadaada, aawo bukisaa ku shubay, waa la qaaday bis waaye.
Wallahi bilaa warkaas makaa yeela ay tag aniga.
Prank-ga kugu sameynaya. Akhyaarta sharafta le, Caisha waa tanaa dhiigga isku karisay, anna waa idishay Caisha.
Bax, maxaa baniga xanaajinaya?
Maxaa aday dhiig misee kaa karaa leeday? Maxaa asxaabtaada ka xishoonay wejiga dadantay? Maya, waxaas lagama yeelaayo. Akhyaarey, maanta Caisha waa ka boole sida idin sheegay. Waxaan rabay inaan kadis uga dhigo, laakiin ayadiyaa soo dhaqsatay oo timid. Sidaad aragtaan, waxaan dhismo ku waday maalmahan dukaanka ee aan weyneynayay oon hagaajinayay. Kambaniga wuxuu noo soo saari rabaa alaabo cusub oo diyaarsan oo aan rabin inaan ka hor dhaco Caisha, maadaama ay noo qaabilsan tahay wax allaala wixii soo baxo inay halkaan idinkula wadaagto mar walbo. Laakiin dhismihii uma aanan sheegin, maadaama ay ahayd qof bukaan ah, inta badan guriga joogto, ilmihii ku mashquulsan. Waxaan diidanaa inaan u sheego oo idhaahdo dukaankiiaan raba inaan dhiso, waayo way is soo dhibaysaa, dukaankeena imaanaysaa. Taa aan diidanahana taas eed. Laakiin si kadiisa ii soo wacda, waxayna ii sheegtay inay rabto inay soo aado suuqa, waana ku soo maraya tiri. Intii ay soo socotay ayaa waxaan ku fikiray inaan uga booleysto oo aan prank-ga halkaas ugu sameeyo. Akhyaarta sharafta leh, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe saar, muuqaalka la garay, asxaabtada la share garay. Waxyaabaha aan sameyno waxaa ka mid a waxyaaba aad u tiro badan, halkan kuma soo koobi karno. Wax walbood u baahatana waad ka helaysaa.
Maxamed xafiiskiisa waa meesha.
Waa kana, waa xafiiska halkaan ka shaqeyno. Waxyaabaha aan sameyno aad u tiro badan yihiin, hadday yihiin koobabka sawirada lagu dhajiyo, fanaanadaha sawirada lagu dhajiyo, go-yada romantica ah, business card-yada, alaabaha caruusyada, waxyaaba aad u tiro badan aan sameynaa. Waxaa kaloo ka mid ah koobabkan sidaad arkaysaan meeshaan, sidaad ka aragtaan waxaa ku qoran Happy Family. Waxaan diidanahay sawirka inaad aragtaan maadaama uusan Gaara dad ay u leeyihiin eena suuragal ahayn inaan ku xadgudbo sawirkooda inaan soo geliyo bartaan halkan ee dadka o dhan ay daawanayaan. Waxyaaba aan sameyno dhammaan intay kuwada qoran yihiin waadna keeni kartaa halkan. Waxaad si toosa ula soo xiriiri kartaa nambarka Caaisha ee shaashada ku qoran. Haddii kale waxaad imaan kartaa Sharja, suuqa kasoo horjeeda Alxaq Plaza. Nambarka waa S16, waa qaybta ugu sarreysa. Wax walbo sticker aad ugu baahanta waad ka helaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah embesooyinka agentiyada. Waxaa kaloo ka mid ah stickerada kareemada lagu dhejiyo ayuu nuuc, hadday tahay saliidda, hadday tahay kareemada, wax walbood u baahan tahay halkan ayaad ka helaysaa. Waxyaabo kaloo siran Caaisha idila wadaagi doonto maalmaha soo socda biidnillahi alkariim, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkanaga Caaisha Lifestyle. Fadlan subscribe saara. Hay Caaisha, maxaad filaysaa?
Asxaabta ilaa hadda 100,000 ay gaarsiin laayihiin. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda, kusoo dhawaada. Waxay is leedihiin umul maxay banaanka ugu soo baxday, saas darteed isku daboolooya. Ma fahanteen asxaabe? Ninkan anoo umul iga booleysanooya umushle aan ka bax taariikhda kugu dhig waa yaab doontaa.
Asxaabey, hal mid ani waa fahmi waaye. Macnaha waxay tiri Caayisha umula ahay, wejigaana qarsanaa, ayadoo oo muuqaalo kala soo duubayso guriga joogtana waa arkay oo wejiga duubay. Macnaha suuqa markaa joogto iyo guriga markaa joogto farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Guriga markay joogto wejiga wuu furan yahay, laakiin markay suuqa joogto wejigay xiratay.
May dadka isdhahaan jidka socdaan waxay isdhahaan naagta umusha xal inta soo raadis, bismillah isdhahaan mugta.
Ay umusha fiiri horta, yaa qoray sharciga ah 40 maalmood inay guriga gabadha ku jirto?
Ma ogi sharciga qoran.
Haddaad aaminsan tahay waxyaabahaas, qeybaha commentiga asxaabtaa noogu soo jawaabayaanba. Ma aaminsan tahay inay gabadha umusha inay 40 maalmood guriga ku jirto? Maxaana sababi kara inay 40 maalmood ay u go-an tahay? Qaybaha commentiga nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Caayishana way calaacashay. Fadlan subscribe-ka ugu deeqa oo 100-ka gaarsiiya muuqaalkan, like tiro badan gaar saara si asxaab badan.
Lacag maani free waaye.
Ha, waa iska free waa yahay.
Xataa subscribe waa free, share waa free, like waa free, lacag badan ma ahan.
Waa kaasaa.
Waxaa idin leeyahay asxaabe, Cabitaan xataa mii keenaysaa saaxiibkeena salaam.
Nabadgelyo.
Asaa marto aan marto marka guriga maad saa wax kugu socday waa arag.
Gacalka iska boobin. Hadda kadibna u sameynaa insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo, dalabaad ku sameeyo oo aan gabadha u waco oo ay timaado oo markaasi cabta le. Waa asxaabtan waana la cabi doontiin. Nabadgelyo.
The remix. Uh-huh.